Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaan ku hadli doonaa ciyaar iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo John ee u ciyaara kooxda Botafogo ee goolhayaha ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayay doonayaan inay soo qaataan. Kooxda ayaana arrinkaas push garaynaysa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Porto ayaa lagu soo warramaya inay macalinka lagu magacaabo Francisco ay gacanta kusoo dhigeen, 2027 qandaras ah ayaanay ka saxiixeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Sunderland ayaa lagu soo warramaya inay wadahadallo la furtay ciyaaryahan u ciyaara kooxda Braga ayay doonayaan inay soo qaataan oo garab kaga ciyaara, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Flamengo ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan u ciyaara kooxda West Brom ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan oo lagu magacaabo Mike Johnston ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Leeds United iyo kooxda Burnley ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Norwich ee goolhaya ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay ku wargelisay kooxda Manchester United hadday rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku inay bixiyaan 35 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Nwaneri ayay qiimeyn doontaa asbuuca soo socda ciyaaryahanka haddii uu qandaraas saxiixayo iyo haddii uu kooxda ka tegayaba, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Dumfries ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahankan oo lagu qiimeeyo 25 milyan ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Soo korkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramaya ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Rafael Leao haddii uu baxayo inay 70 milyan ay ku qiimeynayaan, sida lagu soo warramayo. Kooxda Barcelona ayaana doonaysa ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya in kooxda Juventus ay wax ka weydiisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz ayay wax ka weydiiyeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inaysan doonayn inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick, balse waxay doonayaan ciyaaryahanka ama inay ku fasaxaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rico Lewis ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Gonzalez ayaa lagu soo warramayaa inuu kooxaha Sacuudiga uu wadahadalo la furay si ciyaaryahankan uu kooxahaas ugu biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilal ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Vlahovic, labada mid ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen ay heshiis ka saxiixaan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan lacagta Napoli ay ku doonaysa inay bixiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke ayaa kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea wax wada hadal oo rasmi ah ayaysan weli ka yeelan, balse asbuucyada soo socda ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay inay tababarka kusoo laabtaan. Talaadada ayay doonayaan inay kusoo laabtaan. Kooxda ayaa tababarkeedu dib u dhacay kadib markii ay doonayeen inay jabcadii kusoo laabtaan. Geerida ku timid ciyaaryahanka lagu magacaabo Jota ayaana dib u riday, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayay doonaya inay soo qaataan, maadaama ay waayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams. Ciyaaryahanka ayay u weecdeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Elanga ayaa waxaa lagu soo warramaya in kooxda Newcastle ay kusii dhowaanayso, ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix ayaa lagu soo warramaya inuu dib ugu laaban doono kooxda Benfica ayuu doonaya inuu ku laabto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Guduus ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Tottenham halkii uu ku biiri lahaa kooxda Chelsea. Kooxdaasi ayuu doorbidayaa sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamaal Musiala ayaa lagu soo waramaya 4 bilood iyo wixii ka badan inuu garoomada ka maqnaan doono sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Thuram ayaa lagu soo waramayaa inuu ku biiray kooxda Fenerbahce. Ciyaaryahankan ayayna soo bandhigeen sida lagu soo waramayo, ama hal sano ayayna ku qaateen sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rone ayay gacanta kusoo dhigeen. Tijaabada caafimaad ayuuna ka gudbay ciyaaryahankan oo waa soo bandhigay sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Man City iyo kooxda Arsenal iyo kooxda PSG ayaa dhammaantood waxaa lagu soo waramaya inay xiriir la sameeyeen Rodrigo ayay la sameeyeen, balse wax go-aana ciyaaryahanku weli ma gaarin sida lagu soo waramayo cidda uu ku biirayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Szczesny ayaa lagu soo waramayaa inuu heshiis cusub saxiixi doono. Heshiiskaas oo gaaraya 2027-ka ayuu doonaya inuu qalin ku duugo sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Noa Lang ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ay kasoo qaateen kooxda PSV Eindhoven ayay soo qaateen. Ciyaaryahanka ayaana tijaabada caafimaad u mari doona kooxdaas oo ay soo bandhigi doonaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Heshiis shakhsi ayayna la gaareen ciyaaryahanka. Labada kooxood ayaana lagu soo warramayaa in wadahadal u bilaabmeen sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana lagu soo warramayaa in 2 milyan mushaarkiisa uu uga tanaasulay kooxda Sporting Lisbon si ugu biiri lahaa kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa Jamcada inuu wixii ka dambeeya inuu kusoo biiro kooxda Arsenal sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.